Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Qofkii nagu cusub soo dhawow, welcome. Saaxiibadeeni hore, adinkana isku soo noqodka loo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maanta waxaa idinla share gareynaya nafaqa hadda ka horna aan idinla share gareeyo, mar walbana aan jeclahay in aan idinla share gareeyo oon welina idiin tilmaamo cuna caba caafimaadku ceesha. Maasha Allah, Ilaahay idankiisa dhammaanteenba Allah ka yeela amuurta kheyr. Nafaqadan aadaa loo ammaanay. Aniga kolley dadka ammaanayaan ka mid ahay ama yaqaana waxtarkeeda cunay, Ilaahay caafimaad ugu daray. Intii sidoo kale qaadatayna kheyr Allah ka yeela amuurta. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Wadankii in laga helo iyo in kale ma aqaano, macquul in laga helo oo magac kale loo yaqaano. Saaxiibada qaaligayo, hala raadiyo wixii waxtar leh, badarada dhulka kasoo baxayna hala qaato. Waa ogahay dadka Soomaaliyeed inta badan badarada dabiiciga ah ee beerta saas ma kusii aho, oo weliba sidoodiya boorash laga dhigtayaa, soor laga dhigtayaa, si kale nafaqo kale looga sameeyayaa, muufo iyo wax laga dhigtayaa. Dadku wixii badar badaraba aad uma jeclo. Carabku wuxuu rabaa wixii bur ah ee lasoo daqiiqadeeyey oo lasoo shiiday ama wax lagu soo dardaray ama kicise iyo wax lagu daro ama suugo iyo wax loo sameeyo. Naftu taasay rabtaa, ilaa dhadhankiyaa soo jiidasho leh. Laakiin markii badarka saan oo kale inta la kariyo ama qudaar lagu qaato ama caano garoor iyo wax lagu qaato ama lagu darsado subag sixina iyo malab yar iyo wax lagu darsado, dadka xoogaa waayeelka ahaa inta badan daneeyo iyo qofkii xanuunaad iyo wax la kulkulmay ama si uun maaragtay u tabaryariyey. Laakiin dhalinyarada inta boodo ee cararto xoogaa waxaa mudaa inayna u joojinin. Marka dadweynaha kale adduunkane runtii saqiirka iyo kabiirka, qofka waayeelka iyo qofka dhalinyarada ah, isku siya nafaqa u raadiyaan. Marka maasha Allah, haddii aad wacantahay ood wanaagsantahay oo wax cilada aynan maanta jirin, beri ka foljignow. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelina layska moosaa. Marka sidoo kalena xanuun intuu kusoo gelina laga taxadiraa waaye. Marka badarkan waxaa la yidhahdaa quinoa. Marka waa red and white, waa kii gaduudnaa iyo kii caddaa ee laysku daray ee quinoa. Quinoahuna waa badan yahay, dhowr nooc u baxaa ama dhowr nooc u noqdaa, kulligoodna kalama dhacaan mana kala nafaqa yaraystaan. Marka wax yaroo garaamaad ahaa xagga fiberka ama maadada dadka musqusha geysa fiberka ay ku kala duwan yihiin sida kale, laakiin kulli waa same, dhadhankuna waxba isma dhaamaan amarka Ilaahay. Kiisa madow iyo kiisa gaduudan iyo kiisa cad iyo kiisa cadays cadayska ah kulli waa the same dhadhanka, karintana waa same. Badarada qaar waxaa laga yaabaa inay karintu waqti badan qaadato, laakiin quinoa dabna ma qaato, maasha Allah, aadna waa u fiican yahay. Wixii laga sameeyaba aada u fiican yahay, Ilaahay daawaha ku daro. Marka kheyr Allah idin siiye. Inta badan anigu waxaan aada ugu tilmaamaa nafaqada oon ugu soo celceliyaa ama aan ugu shubaa qaybahooda qaaska dadka aan la shaqeeyo, sababtoo ayagu inta badan waxay qaataan fitamiinaad. Qof fitamiinaad qaadanayana ma ku haboono cunto Soomaali. Gabdhaha inta badan waxaan dhahaa, habar, haddaadan go'aan adag cunto Soomaali ka qaadanaynin, ka leexo arrimaha kale, waayo waqtina wuu kaaga dhumaa, qarashna waa kaa baxee. Inkastoo dadku dhahaan waa tartiib tartiibaan uga dhex baxaa, mar walba gabdhaha waxay dhahaa, habaryar, waan jooji waayo cunto Soomaali. Marka weligiin ma maqasheen mahmaahdii ahayd, "Dameeraaley dadku xeer maaha"? Adiga haddaad isla tacaalaysid, dadka kale ku xeer ma tihid, waayo waxaad wadataa arrinaad iska xalinayso, xal Allaha keenay. Marka dantaada adiga ogow. Ciladihii yimaadana ma laga kaba karo haddaan jirka tabar iyo tayo loo helin, waayo jirku looguma talagelin cunto Soomaali. Cuntooyinkan macmacaan kale ee saliidaha le ee suugada ma loogu talagelin. Cuntooyinka dhulka kasoo baxo oo jirka tabarta siiyaa loogu talagalay. Qof walbana qofka kale markuu kasoo da'roonaado inuu sii dhexgalo, uu barto, hadduu heli karo gadan karana uu cuno, waayo dadka qaarkood doonaa lagu yiri, waxaad ku doonatana ma haysid. Taas waayo dadka inta badan uga leexleexdaan waxa dantooda ah, waayo qof Dhif ah intuu suuqa tago si fiican usoo adeegan karo, qarashkii adeegana iska bixin karo. Marka maxaa u malaynaysaa qof ciladu haysato, dawana u baahan, cunana u baahan, barashana u baahan? Marka shaygii aad inta ka barataa oo aragtid inuu waxtar leeyahay, sii raadi. Haddaad doonto luuqad kale ku akhri, magaciisa sii raadi. Sevenkan waxaa lagu jiraa seven wixii waxtar laba aaladda la soo geliyo ood adiguna ka baran karto, dukaamadana aa ka doonan karto, oon magaciisa i bar, siduu u yaalana i tus, waxtarkiisana iiga sheekee. Marka aan idinkaga sheekeeye, kheyr Allah siiya, wixii fitamiin leh oo tabar leh mar walba waa lagu daba dhagaa. Haddii aad awoodi kartana ha ka caajisin. Way jiraan dad awoodi karo, Ilaahay bay awood u sugnaatee, laakiin aan waqti haynin ama shaqaale ah ama wax un ku mashquulsan, iyo in yar oo weli sii wadato dhaqankii suuraha oo dhahaysa dhadhankiisa kama helin. Been maaha, anigu waa soo taagnaa iyadoo soor iyo maraq la leeyahay, ma ka helin, soor iyo caano ma ka helin, cambuulo iyo waxaa ma ka helin. Dadka qaaraa weli ma ka helinti wado, laakiin hadduu xanuun yimaado ma ka helin waa meel beelaysaa. Marka Ilaahay ha naga hayo xanuunka, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Cuntooyinka dabiiciga ha ka faaninina, waayo dad adiga kaa lacag badanaan ka faanaynin, oon raqiis iyo raqiis la'aanba aanan u xisaabinayno, ku socdo dhanka maxay tartaa badarkan aan raadsade, muxuu taraa? Marka muxuu taraaba haddaa fahantid, xageen ka helaha ku xigto. Marka suuqyada ha loo baxo, dukaamaday yaalaan, qaybta badarada taga. Haddaad qurbaha joogto oo kale, waa aragteen dukaamada aisle wax la yidhaha loo sameeyey, ama line line ama qayb qayb. Marka qaybta badarka tag, quinoa waa ka helay insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kule aniga luuqadda Englishka quinoa aan u aqaanaa. Marka ka raadsada meesha, biyo iskaga kariya, wax la dhaqi kara xataa maa, aada u yaryar yahay, masagada haafkeed ka haafkeed waaye. Marka insha Allah saas waa sameyn kartaa. Haddaad rabta inaad dhaqdana, caanamiirka kan caanaha lagu shaqshaqo markay shaaxa iyo lagu karsada dhirta, kaa yariiska oo waxbaba ayna ka bixaynin ilaa wuxu ay wax dareera yihiin maahane, kaa waa ku dhaqi kartaa. Biyaha markaad ku furaysana tartiib biyaha u fur, haddii kale wuu kala boodaa, hadhowna waa waxaan la soo aroori karinoo wax waaweyn maahana, waa wax biyihiiba sii raacayo. Saasaa lagu dhaqi karaa haddaad rabto inaad biyo raacido. Haddii kale wax iska nadiifa waaye insha Allah. Saas waxyeel, dhagax iyo qashin kale iyo waxba kuma ogi. Maasha Allah, aadaa loo soo filtarayaa geedkan. Marka waa wax nafaqa badan. Soo hadday hooyada umul tahay, hadday xaamil tahay, hadday walac tahay, hadduu qofku waayeel yahay, ilmo yaryar haddii kuu joogaan, qof xanuunsan ood is leedahay tabar fiican hayala xanuunkan ha kasoo kabto, sidoo kale waa siin kartaa. Rag iyo dumarna kalama laha. Gabdhaheena beebiga isku diyaariyanayana badidooda waa dhahaa, maadaama aad qaadanaysiin nafaqa aad u fiican, quinoaha ha noqdo badarada aad qadada iyo quraacda iyo cashada ka dhigan karta, ka mid dhig. Marka haddaad badarada sii dhex gasho, waa badan yihiin, hal maaha, laba maaha, waa wax aad u fara badan. Marka intaan ka gaaraan insha Allah idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Badarkan insha Allah waa badar aad u nafaqo badan, hala raadsado. Meel allaale meeshii aad ku aragto wax nafaqa lana, weliga Allaha noloshaada kaga mid dhig. Ilaahay idankiisa Allah kuu fududeeyo. Dadka guriga joogo waxaynan cunaynin ma cuni karo, saas haddaad u fikirtane, haddaad dhiig la'aan iyo tabar la'aan iyo hormoon qalqal adigu aad tabanaydo, maxaa dadka kale kugu xiray? Waa sidii loo yiri, maaragtay, dameeraaley dadku xeer maaha. Marka adiga hadda ilmo yaryaroo beebiyaala kuu joogaan, ma iskaga tegi kartaa safar? Ma iska aadi kartaa diyaarad? Ma iska raaci kartaa ilaa aad qof uga tagto mas'uul ah? Waa may. Hadhow ilmihii hadday wax noqdaan, waxaad leedahay qof mas'uulaan uga tegay ama qof aan aamino, qof weynahan uga tegay. Ilaah weynoo waaxid sax. Marka adiga dantaadii waaye. Maanta haddaad dadkii suugadii baastadii laba liqa aad tirahdid iga tago, dadka ila yaaba dhari karin, ma karin karo, berri markaa soo dhul dhacdo dadku indhaha unbay kaa fiirinayaan. Haddaad dhakhtar ku aruurto sidoo kale, haddii dandarre iyo nafaqa darre amarka Ilaahay xibnahaaga ay wax ku dhacaanood kusii galbato, saasne nasiibkaagaa saas noqday, adaa naftaadii dayacay. Marka nin walbuu naftaada meeshaan taalo, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Ha ku dayanin dad kale shaax hadday cabaayaan, ha ku dayanin.
Adigoo macaan qabo haddaad maanta oo dhan macaan wado, ciladaa kuu imaan karto. Adoo cayilan haddaad cunto kuu daran sii cunto, cayilku kolley hubaalkaa tegi maa, taas waa lagu ogyahay. Adiga oo si u xanuunsan oo cilado xanuun tabanayo, waxaa kuu qarsoon tabanayo, haddaad tiraa isbedeli maane, dan adiga unbay kuu taalaa taas, cid kale u taalla male. Marka waxyaabaha qaar oon idiin sheegaa waa wax iska raqiisahoo meel cidlaa ka qaada ah, laakiin adiga ma raadsan kartaa. Hadda kiimo anigu qiimo qaaliya kuma ogeyn, kolaad in yar in yar usoo gadato. Hadda aniga intaan waa nus kiilo. Haddaad afar kala nooc oo badar ahoo nus kiilaa soo qaadato, laga yaabe bariiska cad halka kiilo inay ka raqiisan yihiin. Ee adiga ma rabtaa? Waa halkaas kooba waxaa laga yaabaa haddaad karido inay laba mar kugu filnaato. Waa haddaad qudaaro iyo bocorro iyo waxyaabo kaloo maaragta qiimo leh, sida maaragtay bocor sakiiniga iyo koostada iyo maaragtay baamiyaha iyo aad dhinacyada ka saarato, ciyooba soo nafaqa celina, calooshana way kuu jilceen. Ilaahay idankiisa maqaarkaaga xataa wuu isbedelaa, quruxaa noqonay. Tabartan la raadinayo laleeyahay maamoy wax igu dhacay male, maaqaani, tabartii way iga dhammaatay, aniga dhan waxaan dareemaya eber eber, khafiif, madaxa i wareeraya, waxaas calaaca laga sheegaya tabar darrana waa laga soo kabanaya insha Allah. Gaar ahaan markay nafaqo fiican kuu dheer tahayne, maba lagu gaari karo, durbaa laga yaaba inaad kaga soo kabato juucjuuca la tabto. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fiidiyoyada maanta idinkugu adeegaya dadka aan gaarkii goonida ula shaqeeya ee memberka ah, qeybtiina hoosaan insha Allah hadhow soo gelin doonaa. Haddaan shaqada usoo noqdo, waayahan waa idinka maqnaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan badarkaanaan ka hadlaya quinoa noocuu rababa ha noqdee, hadduu faa'iido u leeyahay noloshaada oo dareentay inaad cunto tabar iyo tayo jirkaaga siisay inaad u baahan tahay, fadlan doono. Of course laba qofood haddaad tihiin, halka koobo roona 250-ka garaamaha idinku filan. Haddaad hal qof tahayna waa kasii yarey kartaa cadadda, laakiin digsi yar aad u baahan tahay inaad ku karido, maadaama uunan asigu badanin, digsi yaraa loo baahay inaad ku karido. Haddii kalena intaanoo kale masharka ku karso, laba mar ka dhigo. Marka dhib ma jiro, nafaqa waa jirtaa ee raadsashadiyaa la rabaa, jeclaantiyaa la rabaa ood adiguna aad jeclaanaysay. Haddii Ilaahay xirfadda akhriska wadamada kale iyo afka qalaad iyo af Ingiriisi afkuu rababa ha noqdee aad wax ku akhri kartana, sii raadi nafaqo kasta ood micnihiisa fahantid, waxtarkiisa. Markaad soo cashir qaadato ood soo dharagtana, doono labadaada shilin. Waxaa lihi shilinkaaga iyo gooskaaga waa la isbaraa. Isbar shilinkaaga iyo gooskaaga, isbar adigoo u yeelaya dantaada. Mideeda kale ogow, in lasii gaboobo maahana la yaraan maayo. Maanta haddaad weli ishahaysato oo jawjaw tahay, berri ma sii ahaanee waa. Marka haddaad si dabiiciya rabtay, Ilaahay hana siiyo wax kheyr lehee, inaad xanuunaad iyo cillado iyo juucjuuc iyo aad u xallida si dabiiciya haddaad rabtay, fadlan cunto nafaqa la doono, dabadeedna jirkaaga u fiirso. Ilaahayna daawaha kuugu daro oo ha noogu daro dhammaanteen. Hayahee, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Badarkan quinoa dan haddii kaaga xiran tahay, waxtarkiisa waa aniga kuu sheegay. Fitamiinkiisa haddaan galo caawi beri laga dhex dhammaama. Inuu kuu roon yaho, saqiir iyo kabiir u roon yahayne waa la wada qiyaasay. Anihee maaqaan qof allergy ku qabo ama dhadhankii ma ka helin dhahaayo ama dhihi karaba xataa dadku isku meel ma joogaane, meelaan jooga maba laga helo. Dadkaasee ma aqaano, waxbaa ku adag oo meeshaa joogtidba haddaana laga helin xageed ka keeni. Waxaan ka hadlay Amazon kale haddii laga adeegto waa ka doonan kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daree. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caafimaadku cuno, ku cabo, ku ceesha. Fadlan badarkaa nafaqada badan leh raadso haddii markaas adiguna aad nafaqa jecleed ama wax fitamiin le aad rabtay. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar koowaad iyo mar labaad, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.